Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya Axmed Mire Maxamuud ayaa xalay kulan casho sharaf u sameeyey qaar ka mid ah gabdhaha aqoon-yahanka ah ee magaalada Qardho, gaar ahaan ururka Hage oo ay ku mideysan yihiin gabdho oo keli ah. Ujeedka kulanka oo ahaa wada tashi iyo isxog wareysi ayuu musharax xildhibaan Axmed Mire waxa uu ugu horreyn ka sheekeeyey waxyaabaha uga qorsheysan inuu gabdhaha u qabto haddii uu xilkan helo.
Aniga ka shaqsi ahaan gabdhaha ayaa priority ii ah, xataa gabdhahayga aan dhalay iyo wiilasheeda gabdhahayga priority-ga siiya, xataa wiilasheeda waa ka masayraa, leanna waxa waye gabdhuhu iyagaa maanta active ahoo soo jeeda oo wax bartay oo safka hore ah. Meel walba haddii qur-aan la qaadayo gabar baa qaada, haddii jaamacad laga soo qalinjibinayo reer walba saddex qof ama afar qof ay wax baranayaan, saddex gabdhaha deyin, saddexdu waa soo qalinjibinayaan. Marka sidaa darteed waxqabadkeenna iyo matalaadeennu dee waa mujtamaceena wuxuu ka kooban yahay waa rag iyo dumar. Anugu si gaara gabdhaha waxaan ugu tixgeliyaa runtii sida nolosha dadka Soomaaliyeed ee burburay ay uga qeyb qaateen. Sida hadda Hagel loo abuuray, waxaa la abuuri karaa yani brograamyo waxqabad iyo waxtar leh baa la samayn karaa. Dee runtii waxaa active maanta oo shaqeeyaana waa dumarka. Waxaan u malaynayaa aad baan horta idinku badiyey, aniga igu xisaabtama haddii aan ahay Axmed Mire.
Kulanka ayaa inta uu socday waxaa su'aalo lagu weydiiyey musharax Axmed Mire, wuxuuna isagu mid mid uga jawaabayey su'aalahaasi.
Hadduu Ilaahay kugu guuleeyo oo kheyrku kugu jiro inaad xildhibaannimada hesho, dee magaalada waa magaaladaadii, waana magaaladii lagaa soo doortay. Maxaa kaaga qorshaysan magaalada inaad wax ku soo kordhiso?
Haddiiba aad xildhibaannimada aad u ororeysid heshid oo aad Xamar ka degto, sida caadada ah Puntland iyo dowladaha dhexe mar walba khilaafaa dhex mara ku salaysan arrimo siyaasadeed, waxayna saameyn ku yeelataa shacabka. Tusaale, xayiraadii dowladda Soomaaliya xayirtay shahaadada ardayda dugsiga sare. Marka adiga ka xildhibaan Puntland matala ahaan, ma laga yaabi lahaa inaad xaquuqdaas maqan aad ka doodid?
Hadda waxaa tahay musharax oo meeshaas jagadaa raba. Haddii aad soo weydo oo booska aad raadinaysa aad weydo, maadaama aad sheegtay inaad ganacsado tahay wax badan dalka u qabatay, ma noo sii joogi doontaa oo wax badan ma noo qaban doontaa?
Anigu haddaan ku guuleysto oo aan helo booskaas, waxqabadka magaalada iga qorshaysan waxa weeye inaan la tashado mujtamaca magaalada idin ka mid tihiin, institutionkiinu ka mid yahay, Saadaal ka mid yahay, dowladdu ka mid tahay. War maxaa priority inoo ah? Problemkeena ugu koowaad oo hadda koowaad oo emergencyga muxuu yahay? Maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Dhowr arrimood baa laga yaabaa in lasoo tiriyo oo la yidhaahdo problemadaasaan qabnaa oo dhegahanu maqlayaan. Marka koowaad kaasaa u horeeya, kaasaa ku xiga, kaasaa ku xiga, kuwaasun baan dee qaadan lahaayo meesha la tegi lahaa. Sida aniga hadda aan ku tala jiro, rag badanna oo hadday helaanna aan ka mid ahay oo aan sheekaysanay ama tashanay, xanuunkii lasoo maray in dib loogu noqdo waa adag tahay. Marka waxaa lagu tashaday in si guud oo kudlad ah oo isku xiran oo xildhibaano isku xiran oo isku dan ah oo deegaankan qadiyadiisa xambaarsan inay mushkilad walba wajahaan. Wixii gaar ku ah Puntland, macnaha guud ahaan, wixii gaar ku ah deegaankan, dee codkeeda anaa jooga haddaan helo. Haddii xildhibaanada kaloo raadinaya ay helaanna sidoo kale iyagaa jooga. Mushkiladaas waxay la tahay inaya naga hoos bixin oo aanu dhexda u xiranno oo aanu cod dheer iyo cod hoose iyo mid kastaba aanu ku difaacno kuna soo dhicinno wixii xaq u leenahay inagoo isku duuban. Haddaadan helin ood ku guuldaraysato, macnaha aadan helin oo maadaama ganacsi ku jirtay waddankana ka soo shaqaysay, ma nala joogeysaayo wax ma nagala qabanaysaa? Yani arrimahan ganacsiga, dhibaatooyinka dadka localka waxay soo saari lahayn dibaddaa laga keenaa, arrimahaasi wax looga qabto wax ma nagala qabanaysaa? Dabcan haddaan waddanka joogo, haa, horeyna waa u joogay, inkastoona dee ururada hadda aanan ku xirnayn oo aan dibadahana u badnaa aan shaqaynayey, haddana dee waxtarka annaga ka shirkad ahaan ama shaqo ahaan ka shaqsi ahaan kama maqnayn contributionka deegaanka. Siyaabo badan baa naloo ka qaadaa oo naloo ku yimaadaa oo aan wax ku bixinaa.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah gabdhihii kasoo qaybgalay kulanka ayaa uga mahadceliyey casho sharafta musharax xildhibaan Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya Axmed Mire Maxamuud.
Runtii waxa weeyaan barnaamij aada u qurux badan, waana uga mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya afka ururka inuu gabdhahaas kugu yaro aqoon-yahanka ah. Waana wax loo baahan yahay, tallaabo loo baahan yahay in gabdhaha ay kasoo muuqdaan dowrka siyaasadda. Waagi hore gabdhaha awrka waa lagu kacsan jiray oo waxa weeyaan intii loo yaro shaqo lagu qabsado ay maanta dhan dadaalaan, Ayaa laga tegi jiray oo lala kulmi jiray, laakiin maanta wuu isbedeshay xaaladii oo waxaa la ogaaday gabdhihii inaan laga maarmi karin, ay yihiin doorka u wanaagsan oo siyaasadda ka qayb qaadan kara dhan walba ay tahay.
Bacda daalika, hadeertan dhammaan raggii hadda waxay isla garteen muhiimadda koowaad gabdhaha in la siiyo, sababtoo ah 30-ka sano oo waddanku burbursanaa gabar buu kusoo badbaaday, gabar maskiina oo nin askariya qori sita oo 20 sano wax ka dhalaayay oo carruur uga soo saardhay, jaamacada uga soo saardhay, maxaa la yidhaha, shaqooyin iska yaryara oo ama caanaha gado ama hilib ha iibiso, waxyaala sidaas ah. Marka aad baan maaragtay ugu faraxsannahay raggu inay maaragtay muhiimadda koowaad ay gartaan gabdhuhu inay yihiin. Musharaxana waxaan ka codsanayaa hadduu guuleysto waa khayr, waa sidaa rabnay. Waxaan aaminsanahay dee siduu hadda sheegay Hage inuu Xamar u raaci doono insha Allah, uu la socon doono. Hadduusan guuleysan, aysan macnaha Ilaahay calaf ugu darinna, inuu Hage macnaha ula shaqayn doono ama proposal ha u gudbiyo, maxaa la yidhaahdaa, ama fikir ama tala oo xun oo ku siyaadsho. Macnaha ma aha macnaha guusha haddaad guuleysan weyda keliya inaad magaaladii iyo howlihii iyo shaqooyinkii aa waday intaa inaad kusii daysa ma aha. Insha Allah intaasna waa naga codsi.
Cali Dhoola Yaro, Goobjoog, Qardho.